Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ayaa hadda ku sugan garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, halkaasoo hadda laga soo dejin doono Allaha u naxariistay meydka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya marxuun Xasan Abshir Faarax. Waxaana goobjoog ahaa ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi iyo madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabelle Mudane Axmed Cabdi Waare iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha wakiilada ee dowladda Puntland Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jabriil iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa iyo mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, isimo iyo sidoo kale culimo iyo siyaasiyiin kala duwan ayaa ka qayb galay aaska qaran ee maanta loo sameeyey Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo marxuun Xasan Abshir Faarax.
Allahu akbar. Ilaahu qabriga u waasici, Ilaahu qabriga u waasici madaa basharihi, araggiisu meeshuu gaaro. Ilaahu wadhi qabriga beer beeraha jannada ka mid a.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV,